بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم marka loo yidhaahdo, waidaa goortii qiila lahum loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa shay raaca anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay dhahayaan bal warkaa iska daayeen natabicu waa raacaynaa maa alfaynaa waxaanu ka helnay, maa shay alfaynaa ay wajadnaa aanu helnay aabaa calayhi dushiisa aabaa'anaa awoyaalkana aanu ka soo gaadhnay. Ayattabicuuna ma raacayaan awalow kaanuu, ayattabicuuna ma raacayaan walow kaanuu xataa walow kaana dheh xataa hadduuba ahaaday aabaahum aabayaalkood baa ahaaday laa yacqiluuna kuwa aan wax kala garanaynin shay-an waxba aan kala fahmaynin min amri diini xagga diinta waxba ka aqoonin weeye walaa yahtaduuna aan hanuunaynin. Cashirkan caawa ka bilaabanaya aayadda 170aad ee Suurat Albaqara, wuxuuna ku dhammaanayaa isla beytkaas aayadda 176aad. Waxaa kusoo jirnay gaaladii oo laga soo hadlayay, wamaa hum bikhaarijiina min annaar iyo id tabaraa aladiina itubicuu min aladiina itabacuu iyo aayadihii ka horreeyey wa min annaasi man yattakhid iyo gaalaha laga soo sheekeeyey. Gaalada waxaa la yidhi markii la yidhaahdo gaalada iyaga ama yuhuudday u dhici baa la yidhi ama mushrikiintii Quraysh bay u dhacaysaa, labada waa lagu fasiraa, yahuud iyo mushrikiintii Quraysh labada waa lagu fasiraa. Sideedaba tafsiirka inagoo aan qaadanayno waa tafsiirkii raggii taabiciinta ahaa ee ajillada ahaa ee agtarkoodu Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu xabru haadihi lumma xerta u ahaa. Waxaa ka mid ah raggaas taabiciinta ee mufasiriinta ee caanka ah Mujaahid baa ka mid a, waxaa ka mid a Suday baa ka mid a, Suday Alkabiir ee lagu tilmaamo, sagiirka ma aha, Suday Alkabiir baa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid a ragga taabiciinta Muqaatil baa ka mid a, Cikramatulberberi baa ka mida oo reer Barbara Barbar ka yimid iyo xagga iyo Maroko dadka degan deegaana asal ka soo jeeda xaggaas oo ka mid a xertii Ibnu Cabbaas weliba uu xoreeyey kamida waxa uu baray yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abulcaaliya raggaan daliishanayno oo isaguna magarasa cajiib ahaa, Ibnu Zayd baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ayaa ka mid ahaa raggaas taabiciinta ah. Waa raggii soo gaadhay asxaabta. Qaarkood waxay dhinteen 94, qaarkood 100 iyo something, qaarkood 150, waa isku dhadhawaayeen. Raggaasaan daliishanayna. Waxay leeyihiin ragga mufasiriintu waidaa qiila lahum tan waxaa loo celinayaa oo min annaasi bay soo dhaafnay, waa yahuud ama waa mushrikiin intaba way leeyihiin. Markii la yidhahdo maad raacdaan shareecada islaamka iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyey, yaa waxay dhahayaan waxaan raacaynaa waxyaabahan ka soo gaarnay aabbayaalkaas. Aabbayaalkaas kuwii hadda dhalay ma ahayd ka ab ka ab wey, awoyaal baa soo gelahaya. Awogana aabba waa ku yahay, waa soo marnay. Aabbahana aabba waa ku yahay, adeerkuusa aabba waa ku yahay, waa soo wada marnay. Markaase waxaa la haddii aabbahood xataa ayna waxba kala garanaynin oo min amri diini ay caamo ka yihiin, miyay iska dabagelayaan? Miyay iska dabagelayaan? Mayn caqli lahayn ma iyaga iska raacaysa? Halkaa waxaa lagu soo abjaray waxaan ka soo gaadhay aabbaha, ka ab ka ab baan ka soo gaarnay, waxa maanaa arki jirin, dhaqan maanaan u lahayn. Iyo aabbaha haduusan cilmiba lahayn maxaad ka soo gaadhi? Ka ab ka ab haddaydan aqoon budin doolayn maxaad ka soo gaadhi? Xaqa qaado, aabbahay kama soo gaadhin iyo waxaan aabbahay baan ka soo gaadhay iyo xaqu shaqo kuma leh. Xaq waa nas, waa kitaab iyo qur-aan iyo ijmaacu haadihi lumma weeye iyo qiyaaskii jeliga ahaa inta la deliishado markaas ay ahaan jireen saxaabada wixii lagu arkay oo ka mid ah min addiin, ilaan kulli cudul bay ahaayeen, kuwaasaan raacayno, laakiin ma raacayno abka soo gaad ka awow ka waxa maana arki jirin. Tii baa lasoo abtaraya. Waidaa qiila lahum marka loo yidhahdo ittabicuu raaca maa shay raaca anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey, ittabicuudaas Damiirka waxaa loo celinaya yahuudi, waa la sheegay, mushrikiintii Qurayshna waa la sheegay, waa isku mid, waan loo gala, waa lagu kala qaadi. Qaaluu waxay dhaheen: bal natabicu, bal natabicu waa raacayna. Balku waa diraab, warkaa waxba kama jiree, ma garanaysaa? Bal natabicu waa raacaynaa, maa alfaynaa, maa wajadnaa, waxaan helnay, calayhi dushiisa, aabaana, anaga aabayaalkanagi hore ka soo gaarnay. Qul waxaa tirahda may aabaa'ana intaas lagu joojiyey. Awalow kaana ayatabicuuna, ma raacayaan aabayaalkood, walow kaana hadduuba ahaaday, aabaa'um aabayaalkood, laa yacqiluuna kuwa waxba kala garanaynin, shay-an shay oo maxay ah, min amri diin, min amri diin waxba ka garanaynin, inaad iska raacaan wey. Walaa yahtaduuna ayna hanuunsanayn oo niman islaam hanuunsan aynan ahayn. Intaa gaalada laga baxa, halkan waxaa laga gelayaa: wamathalu aladiina kafaruu kamathali ladii yanciqu bimaa laa yasmacu ducaahum ilaa ducaaa wanidaan. Nabiga iyo gaaladii waxaa kala haysta, nabiga dacwada uu wado iyo qaylada uu qaylahayo, ambiyaduna dacwaday wadeen, qayladay qayli jireen, iyo gaaladu meeshay kala marayaan baa ayaa lagu miitaalinaya, waa miitaal lagu dhigay oo saxa weli. Wamathalu ladiina kii masalkoodu kafaruu gaaloobay iyo wadaaciihim midka ugu yeedhaya ilalhudaa hanuunka. Halkaa intaasa macna ahaan ugu jirta, qur-aan ma aha, qur-aan la akrinaya ma aha, laakiin macna ahaan intaasaa ugu jirta. Waa la xadfay, siyaaqaan laga garanaya. Kale kale waxay leeyihiin wamathalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam iyo wamathalu aladiina kafaruu kamathali ladii yancuq, saasay leeyihiin. Oo masalkaas Maxamed baa laga bilaabaya calayhi salatu salaam, nabigeena sida inta waa noqotay ablaahumka fasir loo fiir. Wamathalu ladiina kuwii masalkooda kafaruu gaaloobay iyo nabiga dacwada ugu yeedhaya kamathaliladii kii oo kale weeye yanciqu u heesahaya, bimaa buu u heesahayaa, laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an yeedhitaan iyo wanidaa'an dhawaaq mooyaane. Summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeye, xaqi ka indhala oo fahum gaaladu laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan. Wax alla waxay fahmayaan sheekhu ma jiro. Asaan soo sheegnayo, waxaa la suuraynayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaylada uu u qaylihaya gaalada iyo gaaladu meeshay kala joogaan. Waa nin ari u heesay, ari waliba ma heesta, ari waa u fooriye, geela waa la shubaa, hees baa lagu shubaa, waa loo dhawaaqaa, waa la qayliyaa, hooydaa lagu hayaa, mana garanayaan waxaad sheegayso. Ari miyaa garan waxaad sheegayso? Geel miyaa garani? Haddaad heesta uu ku dhaqaa arigu iyo geelu uu ku yar xasanaya waxoogaa samada gar, laakiin macnaha aad ka hadlaysa ma garanayaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhawaaqan uu dhawaaqay iyo gaaladu waxay u eg tahay baa layidhi nin u heesaya ari, samada garan, ama lo ama geel u heesahaya oo ayna xoolihii looda waxba fahmayninba. Yanciqudu waa waxa de geela lagu dhawaaqa wey, marka la shubahayo iyo marka la aroorinayo, marka la dheelmahayo iyo waxyaabaha la afriyo way hees ka dhe marka, soma garan, ama ariga iyo yacnaha taasaa loo jeedaa baa layidhi. Marka Nebi Maxamed iyo gaalada waxaa kala haysta waa lagu fasiraa. Sidaa ayaa qaba Mujaahid baa qaba calayhi raxmatullah, Mujaahid ibn Jibr. Siday wuxuu leeyahay qaab kala loo wadaayo, waxaa loo jeedaa gaalada iyo sanamkay caabudayaan, gaaladan iyo asnaamtay caabudayaan, asnaamta maxay tahay? Asnaamta caabudayaan, asnaamta ay caabudayaan waa dhagala-yihin oo waa indhala-yihin oo waxba ma maqlayaan, soomada garan. Marka waxaanay caabudayaan Ilaahayow maxamasi, Ilaahayow, Ilaaha quweyn noo dhowee, Ilaahayow noo gargaar, ay asnaamta ku leeyihiin waa wax dhagala waxaa u maqlayaan xoolo oo kale wey. Sabab tafsiirkaasna waa jira, laakiin Qurdubi fii tafsiiri axkaam alqur'aan wuxuu rajaxayaa kaa hore ee Mujaahid. Mujaahid iyo hadday isqabtaan ragga taabiciinta kaleetana kulli waa fiican yihin. Ibnu Zayd oo kale tafsiirka ii sheeg Ibnu Jariir Dabari, sheekh mufasiriin, waa ninkuu soo qaatay tafsiirka Ibnu Zayd, cid kale kuma daro, sooma garan. Inta badan isaga soo qaataa baa kuwa kalena uu qaataa, xooguu saaraa baa. Marka laakiin hadday isqabtaan ragga taabiciinta ee isku aqraanta isku waqtiga ah, waxaa la rajaxaa Mujaahid meeshuu maray inta badan. Marka Mujaahid wuxuu leeyahay nabiga iyo gaalada waqtigaa joogta ee nabigu dacwada ugu dhawaaqayo yaa la isbarbar dhigaya. Meesha Suday uu ku leeyahay, Alkabiir uu ku leeyahay, war maahe, waxaa loo jeedaa gaalada iyo asnaamta ay caabudayna baryahayaan yaa laga soo qaaday in ay u heesay. Labada waa dhici kartaa dhima. Wamathalu ladiina kuwii matalkoodu kafaruu Tafsiirka horaan ku wadaynaa, Mujaahid ibnu Jabri yaa ku wadaynaa caleyh raxmatullah. Kamathali iyo wadaaciihim marka Jalaalay marka ku fasirayaan, wamathalu ladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, iyo wadaaciihim ka ugu yeedhaya ila lhudaa, hanuunka ugu yeedhaya Nebi Maxamed iyo inta raacday calayhi salatu salaam, kamathali ladii kii weeye oo kale, yanciqu u geeraarahaya, bimaa buu u geeraarayaa, laa yasmacu waxba maqlayn, ilaa ducaaan dhawaaq mooyaane, ilaa ducaaan yeedhis mooyaane, iyo wanidaa'an dhawaaq xeeye xeeyo baan dhihi jiray sooma maqlayn xeeye xeeyo iyo waxbaa loogu yeedhi jiray, way ku maqli xeeye xeeyada, way maqlaan, waa maqlayaan, laakiin ma garanayaan, ma fahmayaan. Ilaa ducaan yeedhitaan iyo wanidaa'an qaylo iyo dhawaaqis mooyaane, meeshaa wax kaloo yaallaya sheekha looma jiro wey. Summun baa marka gaaladii waa dhagalayi, cum bukmun waa afla-yihiino, yacnaa summun xaqii bay ka dhagalayihin, xaq ma maqlayaan, dhago waa qabaan kan weyn oo kaleento ah, laakiin xaqii bay ka dhagalayihiin. Waa kow. Bukmun waa afla-yihiino, xaqii kuma hadli karaan, tawxiidka kuma dhawaaqi karaan. Cummi waa ka indhalaayihin aayaadkii iyo adiladii loo keenay, ama aayad kowni ha noqdaan ama aayaadka qur-aaniga ha noqdaan, waa ka indhala-yihiin. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray, ninka xaqa ka aamusa shaydaanun akhras wey, shaydaanun akhras afla. Ninka xaqii oo garanaya ka aamusa ee dadka u sheegay ee iska oo socdo caalam gaari jiro, nin wadaada ah oo xaqii qariyey oo aqoon lahaa oo lacag ku bedeshay oo caamada jeebkooda iska dhurta oo waxba sheegin oo munkar ka hadlaynin, caalam gaari doona. Ninkaa wuxuu ku tilmaamay Ibnuqayim caleyh raxmatullah waa shaydaanun akhras, shay aad garanaysaa sheegto waa marka bukmun waa aflaayihin, xaqi bay ka aflaayihin. Cumyun waa indhalaayihiino, inay xaqii qaataan iyo adiladii kowniga ahayd iyo qur-aaniga ahayd labadaba waa ka indhalaayihin. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna, ma fahmayaan, min amri diinihim, diintooda amarkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, xaqa rumeeyo, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, washkuruu ku shukriya lilahi, ilaahayna ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa Ilaahay caabudaya. Ilahay lagu shukriya haddaad isaga caabudaysaan, fashkuruu lilahi, ilahay ku shukriya. Ayib, inta jawaabkeeda, in kuntum yaa tacbuduuna fashkuruu lilah, ku shukriya. Yani waxaa laga wadaa meeshan dadka iimaanka laga helayo xalaasha quuta, xaaraan iska ilaaliya, xaaraan ha cuni, sooma garan. Haddana marka xalaasha quudato ku shukri. Aayaddan xadiidka Saxiix Muslim xadiis ku soo arooray iyo nabigu calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi: ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliina. Ilahay wuxuu amray mu'miniinta wuxuu amray mursaliinta. Mursaliintana waxbaa la amray, innagana waxbaa layna amray. Wixii iyaga la amray baa inaga la amray, waan isdaba soconnaa. Oo rususha maxaa la amray? Yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Rusushii cuna xalaasha, sooma garan. Muminiintana maxaa la amray? Yaa ayuha aladiina aamanuu, caawan joognaaye, kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Dayibaadka marka wax xalaal ah, xaraam iska ilaali, sooma garan. Hoos nabigu wuxuu sheegay xadiiska hadda aan sheegayno, wuxuu ku sheegay rajulan buu sheegay yudiilu safara ashcata aqbara yamudu yadayhi ila samaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraamu wamashrabuhu xaraamu wamalbasuhu xaraamu wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lidalika. Nin wuxuu sheegay safar ku jira, timuhu basabaasan yihiin, boor badan ka muuqdo, gacmihii koru taagahaya, yaa rabbi yaa rabbida ku haya, afar xaalaal laysku aqbalo. Inagu ku tilmaamay ninkaas, haddana la aqbalay ducadiisa. Maxaa u wacan? Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, xaaraan bay u ku yihiin, lama aqbalayaba. Marka meesha waxaa laga qaaday xalaal cun, ducadaada hala aqbalay. Xalaal cun, xalaasha Ilaahay kuu xalaala waad garanaysaa, cun. Kabacdina waxaa laga dambaysiiyey ku shukri Ilaah arsaaqada ku siiyo. Dad baan haynin, soo ma? Dad baaban haynin ba arsaaqadii maba hayaanba. Marka arsaaqadiiba haddii Ilaahay ku siiyey, shukru nicmana la imo si baa laga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsane xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Xaaraan baa jirtay ma doonto. Washkuruu shukriya lahu Ilaahay, lilaahi dhe, Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga uun. Xulkaa lasoo hormariyey, in kuntum tacbuduuna iyaahu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ku sida mafcuulka haddii lasoo hormariyo waxaa laga faa'iidaystaa xasri.
Cid kale ma caabudin. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga uun tacbuduuna kuma caabuday. Ilaahay ku shukriya marka ayada oo shukriga la imaado wey. Marka inta laga soo baxay yaa waxaa la gala waxyaabihii xaaraamta ah. Xalaasha lagu sheegay, waxay culimadu xalaasha iyo xaaraamta, xalaasha badan. Xalaasha waxaan kusoo marray Suurat Albaqara bilowgeediye: huwa aladii khalaqa lakum maa fi samaawaati waalardi jamiica. Wax alla wixii dhulka yaalay samada idinku Ilahay in abuuray, xalaashii wey. Laakiin xaaraamtii baa dhowr shay ah oo laga soo reebay, wax tirsan adugu farku tiris tii baa laga leeyahay. Inamaa wax kale mee taxasrigii xarama waa xaaraam yeelay calaykum dushiina Alle almaytata baktigii, waddama dhiiggii, walaxma alkhinziiri hilibkii doofaarka, wamaa shay buu idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay bihi maagaba ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqay. Ee faman idura ninkii loo dhibaato geliyo waxaa Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqayo baktigii, wixii loogu dhawaaqay maaha, faman idura baktigii baa loo jeeda, ninkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin isagoon dhuljiif ahayn, walaa caadin mid collaytamahayo oo imaamkii muslimka la collaytamaya aan ahayn, falaa isma calayhi dembi dushiisa maahan inuu cuno. Ina Allaha eebaweyne gafuurun alla dembi dhaafo weeye, raxiim. Masaladan inamaa xarama calaykum maytata 30 iyo dhowr mas'alo ka soo saaraya Qurdubi fi Axkaam Qur'aan. Imaam Qurdubi Maaliki abu, laakiin cilmi badan buu kitaabka ka dhex dhigay. Waa duuban yihiin ilaa 21, 22 mujalad taqriiban meelahaas maray, haduusan ka hoosii badnayn. Ayib, wuxuu kaga hadlaya halkan mas'alo inamaa xarama calaykum maytata, 30 iyo dhowr mas'alo kusoo qaadanay. Waqti uma hayna baynu ina waa iska un xeermaroodi baan iska nahay oo waan iska dulmaraynaa mooyaane, dhowr iyo 30 mas'alo ka saaraya ilaa baa cilmi u dhiibay. Ayib, Ilahay wuxuu leey, wuxuu Ilaahay idinka xarimay un baktigii dhintay, baktiyey een la gowricin ee iska baktiyey, xaaraamka ay cunaysa. Kow, dhiiggan xaaraam tahay. Dhiiggaas Suurat Ancaam baan gaaraynaaye, daman masfuuxan, dhiig la daadiyey. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamu yaa u gaari doona. Dhiigga daadanaya burqanaya ee saa u boodboodhaya kaana xaaraama. Hilibka doofaarka xaaraam. Ilaahay magaciisa magacaan wixii loogu dhawaaqay, sanam loo gowracay, hebel loo gowracayna xaaraam. Soomaa gara intaasuu Ilaahay sheegay. Taa kaleentana iyadana waa isu dhow yihiino. Yowmul waxay soo degtay baa la yidhi Caraf oo la taagan yahay iyada qudhigeeda oo qul laa ajidu oo tanay isku macno tahay la yidhaha culimada qaarkood, aayaddaasna tanay la macno tahay. Ayib, marka Allah wuxuu meesha ku sheegay baktigii, baktigaas ama ha noqoto Suurat Almaa'ida ku gaari doonaayo, walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytu, waxaasoo baktigu noqonaya. Xurima calaykum almaytatu, ama aayaddaas iyadana ku taalla Suurat Almaa'ida bilowgeeda ku jirtana, iyadana waxay tirisay wax alla wixii iska baktiyey, ama hala ganac gooyo, ama derbi ha ka soo dhaco, ama meel inkaar ha ku dhaco, ama waraaba ha cuno, wixii la gowraca mooyaane xaaraam. Adu bakti o dhan waa xaaraam. Kow, oo wax iska baktiya la gowracin. Dhiigguna waa xaaraan, waa dhiiggaas marka neefka la gowraco booday ina weel baan ugen jiray sooma ti weel loo dhigto yaa la qulqulin jiray. Weli Soomaaliya waa laga cabi, xaaraam, lama ogolo, lama cabo. Dhiiggaa daadanaya xaaraam wey, lama cabo. Xataa daawo ma aha, daawo ma asal bay keenaan dadka culamadu. Waxay leeyihiin Ilaahay hadduu shay xarimay daawo kama dhigin, daawo ma aha. Dhiiggii cabi ruuxuu bogsanaya, waxba kama jiraan, isaaba cuduraba. Marka dhiig neef la qalay inaad weel u horsato cabto xaaraam, maadaama waa isku daaweynaya sooma dhihin, daawo ma aha. Sayna khamradu daawo u ahayn yayna tana daawo u ahayn, midnamkooda daawo ma aha. Dadku baa u qaatay, shaydaan baa u qurxiyey, hadday bogsadeen Ilaahay baa caafiyey, waana lagu fidnaynayaa, waa lagu aafaynayaa. Daawo ma gasho. Marka waa xaaraan dhiiggaas au burbanay. Hilibka doofaarkuna isna waa xaaraan. Cillada loo xarimay waxaanoo dhan waa uun dararkooda iyo aafada ay leeyihiin yuu Ilaahay ogaa. Bakti ma cuno, cudur baa laga qaadaa, waa la ogaaday. Dhiigga laga daadinaya neef marka la gowraco, bismillahi lagu gowraco, dhiigga burqanayaay hilibka fresh buu ka dhigaa, jeermis badanna wuu ka dilaa, waa la ogyahay, gaalada hadday ogaatay. Hilibka doofaarkana waxaa loo xarimay baa layidhi jurtuum fara badan baa ku jiro, jeermis badan baa ka buuxo, gaalada hadday ogaadeen. Oo ninka hilibka doofaarka cunaa jidhku wuu cadaadaa, waxbaa si ka noqdo oo allaha sahla, dhib badan baa ku dhaca. Soo magar hadday gaalada ogaadeen. Marka Ilahay saas uu tirinayaa in yar oo la xarimay.
Meydka waxaa laga soo reebayaa marka oo nusuusta soo reebtay ayaxi iska bakti waa la cuni. Maxaa marka laga soo reebayaa? Waxaa laga soo reebayaa malay banaanka u soo saartay, waa laga soo reebaa, xalaal waay, isagoo baktiyey lama gowracay, sooma garan, gowrac uma baahana, waa laga soo reebay. Dhiiggana maxaa laga soo reebay? Beerka iyo beereerta laga soo reebay. Beerka waa dhiig fadhiya, soomaa? Nusuustaa soo reebtaana waa dhib male, waa dhiig fadhiya, laakiin waa la cuni, waa beerkii.
Isku daaweeyo.
Beereerta miya?
Maya, dhiig.
Waan sheegnay laisku daaweyn karo, waxaa kuma jiraan nas, naskaa diiday. Ilaahay wuxuu xarimay daawo kuma dhigan. Hadday ku bogsadeen Allah bay ka bogsadeen, laguma bogsiyo dhiig isagaa cudura, dhiigga madhi jidhkaaga gelaya isagaa Ya.
Lacabaa sheegaya. Kalacabaa la sheegaya. Waxaa jiro dadka nabraha ka soo baxaan sida dherigo kale.
Oo dusha la marmariyo.
Oo korka laga mariyo macna nabarka baqaayo.
Taa marka waa isku haystaa isaga qudhigiisu.
Lacabaa sheegaya.
Dhiiggu nijaas ma yahay mise nijaas maaha? Shaaficiyada nijaas bay leeyihin, shay nijaas ma culamada kaa ka soo reebaya waa oranaya dhiiggu nijaas ma, nas looma haye, laakiin culamo fara badan oo Imaam Shaafici ugu horreeya waa nijaas bay leeyihin. Soomaalida waxaa allahuma macfaa dhiigga yarka ee hilibka ku hadha maarag marka la karinayo dhiigga soo bura, kaasaa macfaa iyo dhiigga yar iyo markaa fiqigeeda kuma jiree, iska ilaali dhiiggaas, xaraam. Almaytatu waxaa laga soo reebay marka maytadaas, waxaa laga soo reebay almaytata dheh, waxaa laga soo reebay kii badda, xayawaanka badda ku dhinto oo dhan xalaal, soo garan. Gabareymaanya hadday jirto ama hore gabadh badda ku jirtaa jirtaa liyi inay jirtaan uma aqaanin oo xaggan dumana malayka waad cuni, waad qalan hadday jirto, waad gawrici, gawricina may saddex dabna kusoo baxda waad cuni oo malaygoo kala wey, soo garan, uma baahana. Waxaa loo badda ku baktiyey camarkii waa u daliila nabiga asxaabta ay arkeen ay cuneen ee nabigu oo iqraar u sameeyey, soo garan. Axaadiis baa kusoo aroortay. Waxaa kaloo aan gaari doonaaba uxilla lakum saydu lbaxri wa tacaamu mataaca lakum walisayaara aan gaari doonaa. Badda waxay odhan waa alxillu maytatuhu, adduhuuru maa'uhu walxillu maytatuhu, meydkiisuna waa xalaal, xadiiskaasa kusoo arooray. Ee ma garanaysaa, biyihiisuna waa duhuur oo waa lagu qabaysano, nijaasa iskaga maraya, waa waxu daahirinaya. Walmaytatu wadamu walaxmu lkhinziiri, hilibkii doofaar iska ilaaliya. Soo jeed sausage badan baa meesha lagu gadaa. South African joognaa, ma ogtahay? Sausage markan duuduuban ee saas u garaangelisan qaar badan baa doofaar ah. Soomaalida qaarkeedna way gadaan, kulli maaha, way gadaan, iska hubso waxaad gadayso. Qaarna haddaad doofaar gadayso, doofaar ku jiro ammaankaa lama sugna, waana nijaas oo doojar baa la dhaqi, eygaa loo qiyaas qaatay, waana xaaraan oo lama geli karo. Waa kacawa saar shayna Ilaahay hadduu xarimo qafuur wuu u dhaafayaa inta yara wadaanka geliyey, Alla waa u dhaafayaa, raxiim waa u naxariisanayaayo, Ilaahay ummaddiisa waa u turaa. Oo waxaa ma garanaysaa loo ogolaaday iyagoo intay dhiman lahaayeen in la cuno. Qurdubi wuxuu leeyahay fi Axkaam Alqur'aan waa waajibba, wuxuuna ka soo arooriyay ragga taabiciinta mufasiriinta ah inuu baktiga cuno waa waajib hadduu dhimanayo in yaro ku filan. Hadduu cuni waayo oo saa ku dhintana waa biahlunaar, waa isdishay. Inaad isdisho lama ogola, sooma garan. Inaad isdishana waxoogaa yar qajac ka sii ka soco, reerka ugu soo horeeya gaad, reerka ugu soo horeeya gaad, ka luqluqo, iska dhaqdhaqo, aayadda garanaysa, cun ka xalaasha. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinayay maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, wayashtaruuna gadanaya bihi, ma garanaysaa, waxaas ee kitaabku ay qariyeen, bihi kitaabka ku gadanayeen, ee thamana lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika qoladaasi maa yaakuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda ila naara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilahayna la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yuzakiihim, mana daahirinayo, ma taskiyeynayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun oo xanuujiya. Tana Ilahay wuxuu ku hadlay subxana wa tacaala nimankii Yahuudda ahaa iyo culamaada suu waxay samayn jireen, madax bay u ahaayeen, masaajidadii kaniisadahay u fadhiyeen iyo sawaamicda ay u fadhiyeen. Markaasay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa qarinaya, shareecadiina way qarinayaan. Ninka zinaysta waxay dhahdeen wax laguma dili karo, waa in wejiga wax loo marmariyo, dameer la saaro, magaalada lagu wareejiyo si dadka loo badbaadiyo oo dadka loo laynin oo ninkii dee dhagax aan lagu rajminin. Nebi Maxamed waxba kama jiraan bay dhaheen. Qur-aankii iyo aayaadkii iyo kitaabkii bay gateen, waxayna ku gateen lacag yar. Oo lacagtaas waxay caamada ka qaadan jireen, lacag bay ka urursan jireen, caamada iyo lacag ka urursan jireen, intay u gebgebleeyaan yaa in la jiifiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Nabi Maxamed ma jiro, waxaan shareecada kuma jiro.
Dadka loo danaynaya si lacag looga helo. Ilaa hadday xaqada sheegaan oy Nebi Maxamed alayhi salaam ay sheegaan, waa laga carari, sooma garan? Nebi Maxamed baa loo imanaya calayhi salaatu wasalaam. Ay xaqii hadday caddeeyaan waa laga gelay, lacagtii la siin maayo. Marka kaniisadahay fadhiyaan, lacag bayna ku qaadanayaan, sooma garan? Lacagtaas waa lacagtii dadka ka qaadanaya. Ayib, qaliilan baa laga cabiree, qaliilan waxaa looga cabiray adduunyadaaba yarba. Haddii hataa milyan lagu siiyo, 2 milyan lagu siiyo, beri waad ka dhiman ama ka duqoobi. Adduunyadii baa yar ee hadday badan tahay iyo hadday yar tahay labaduba waa xaaraan inaad diinko. Marka waa culamadaas maxaa ka wadnaa? Waa niman wadaaddo sheeganaya oo xaqii qarinaya oo markay caamada u timaado aan xaqi u caddaynaynin oo la jiifiyaana banaan odhanaya, soo garan? Waa niman khudbasirada meesha u fadhiya wey, dad isku khudbasiraysanaya ee naag la qabo meherinaya ama gabadh aabaheedu joogo meherinaya wey. Kuwa wey inay lacag ku helaan oo ku karan iska urursadaan, ku garan ee xaaraamta inay urursadaan, kuwaasoo kaleentaa loo dambeeyay. Asal oo Yuhuudda kusoo degtay, laakiin kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayniha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo kusoo degtay gaalada waxay jiideen wadaad xun iyo nin xun ay jiideen. Haddaadan iska ilaalin, iska ilaalin meesha. In aladiina kuwii yaktumuuna qarinay maa anzala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey, oo min alkitaab, kitaabka xaggiisa ah, wayashtaruuna gadaha ganaha gadanayay, kusoo bedelanaya ma laga wadaa, bihi shaygaa isagaa tamana lacag qaliilan oo yar. Qaashayn hadday badan tahay waa lamid, hadday yar tahay waa lama diidini. Adduunka dhan baaba iska yar, marka hadday badan tahayna ku darso, waa lamid. Ulaa'ika qoladaasi maa yaakuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda xaggeeda xaal ku ahaaday ila naara, naar mooyaane. Naar bay cunayaan. Xoolahan ay cunayaan waa xoolo naar oo aakhira lagu cadaabi doono. Walaa yukallimuhum Allah, maxaa laga wadaa? Ilahayna ma hadlayo. Qur-aanka waxaa lagu sheegay meelaha qaarkood lala hadlayo dadka qaar oo su-aalo la weydiinaya. Haddana waxaa la walaa yukallimuhum Allah, ilahay lama hadlayo. Waxay qiyaamada mawaadiin fara badan ahoo marna waa lala hadlayo, su-aala la weydiini, marna lalaba hadlay maayo. Ama waxaa laga wadaa hadal naxariis leh lala hadli maayo. Walaa yukallim, ilahay hadal naxariis leh kula hadli maayo. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yuzakiihim, Alla ma daahirinayo oo ma nadiifinayo, ma hufahayo oo taskiye siin maayo, ammaani maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliim oo xanuujiya. Nabiga waxaa ka sugnaaday alayhi salatu wasalaam inuu sheegay halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilahay ma dhowro, naxariis ma dhowro, naxariisna kulama hadlo, cadaab adagna way leeyihiin, lamana hufo oo lama taskiyeeyo. Saddex qolo yaa garanaya? Shaykhun zaani aye ku darday, yaa yaqaan? Saddex qolaa la sheegi jiray. Shaykhun zaanin baa ugu horreeya, nin duq ah oo 40-kii dhaafay, duqnimo 40 waa oo haddana luqluqa maray, sama garan? Maxaa ku galay? Wa malikun kadaab, somantii laba, nin boqor oo beenaala, maxaa beenta ku galay? Adduunka baa hayste. Wa caa'ilun mustakbirun, nin cayb ah oo haddana futuushla, waa cayb, waxba ma hayo, haddana waa kiirsan yahay, isla wey isqolofarinaya, waxna maayo. Saddexdaa intaaba ku dhacda, soma garan? Marka waa nin duqa oo zina bilaabay. Haddaad 40-ka gaadho iyo wixii ka dambeeya inaad islaalisaa lagaa rabaa sheekh, oo howlaha la dhowaan waa ka daran nin dhalinyaraha lamid kaa kooda. Meel kadaab oo beenaala ah oo been dadka ku maamulaya oo kuwaad maanta joogay adduunka kharibey, ku dar isagana. Iyo wacaa'ilu, nin cayb ah, waxba ma hayo, mustakbirun oo dana isla wey. Xadiiska saxiixa wey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Ulaa'ika qoladaasi aladiina kuwii ishtarow gatay biaayaati illaahi bay gateen. Ishtarow way gateen dalaalata, baadidii bay gateen, bilhudaa, hanuunkii bay ku bedesheen baa laga wadaa. Walcadaaba, cadaabna way soo gateen, bilmaqfirati, dembi dhaafis bay kusoo bedesheen. Famaa asbarahum, alla sabir badanaa, maxaa sabir badnaysiiyey? Cala naari, naar u dulqaad badana. Alla wuxuu naar u dulqaad badana. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala kuwaasi waxay gateen baadi. Waxaa laga soo qaaday inay hanuunkii suuqa geeyeen. Ishtarow wataa ku dhaafi, baaci mushtari baa la yidhahdaa. Mushtari waa nin wax soo gadanaya, baacina waa ninka suuqa geynaya. Marka waxaa laga soo qaaday inay baadidii oo suuqa taalla intay hanuunkii geeyeen oo lacagtii ah ay baadi kusoo bedeshay. Macnaha say baadida u qaateen niman soo gatay baa laga soo qaaday oo soo bedeshay oo hanuunkii meeshay ka qaadan lahaayeen ay baadi qaateen. Marka iyagoo suuqa geeyey hanuunkii oo baadi kusoo bedeshay laga qaatay. Ishtara way soo gateen, taa ku dheeblow. Ayib.
Cadaab bay gateen baa layidhi dembi dhaafis. Oo say dembi dhaafis maxay tahay? Haddii dembi dhaafis u taallay aakharo, hadday islaam ahaan lahaayeen, iyo cadaab ku bedeshay. Saasa la wadaa. Saa waxaa famaa asbarahum, waa tacajub. Alla sabr badana, maxaa sabr badnaysi inagu sabr badana. Asmic bihim wa absir oo kaleento wey, maqal badana, aragti badana. Marka aakhara la yimaado, yowma yaatuunana laakin daalimuuna yowma fii dalaalin mubiin, tii oo kale wey tacajub. Allah nimanku naar u sabr badana, nimankaasi cadaab maxaa u yaalla wey. Ulaa'ika qoladaasi aladiina ku wey ishtarow soo gatay adalaalata bay gateen, bilhudaa hanuun bay ku gateenoo meeshii hanuunkay qaadan lahaayeen yay baadi ku bedesheen, saasaa iib loogu dhigay oo kale. Walcadaaba cadaab bay doorteen, bilmaqfirati midhaafis la siin lahaa hadday islaam yihiin ayay qaadan lahaayeen. Ee famaa asbarahum, maxaa sabir badnaysaa? Nimanku sabir badana iska dheh Soomaaliga, sabir badana cala naari, naar u dulqaad badana. Dalika in la cadaabo, ishaare xagga u celi, oo cadaabkaa la geliyo oo ay magaranaysaa baddaa galaan, maxaa kalifay? Biana Allaha Ilaahay, sababku waxaa weeye biana Allaha Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabku soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu ku soo dejiyey, hee oo fa kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Macnaha bay u jirtaa meesha ayada inay kitaab ku gaaloobeen ee loo cadaabaya. Markaa geli marka fakafaruu bihi, way ku gaaloobeeno inay kitaab ku gaaloobeen baa loo cadaabay wey daaka cadaabka wey. Ina aladiina kuwii dhe ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi, kitaabka, filkitaabi dhe, kitaabka dhexdiisa isku khilaafo, qaarna rumeeyey qaarna beeniyey, lafii shiqaaqin, lafii khilaafin wa munaasacatin, dood iyo qajajac iyo khilaaf bay ku jiraan, baciidin oo fog oo can ilxaqi ka fog. Cashirkan waxaa lagu gabagabeeyey Ilahay dadka muxuu cadaabaya gaalada? Maxaa loo cadaabay? Walahum cadaabu aliim maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi kitaab baa u yimid xaqa caddaynaya ay ku gaaloobay. Samada garan kuwa nabi Allow kitaabka khilaafsan ee diidana waxay ku jiraan khilaaf iyo munaasaco. Kitaabka isku khilaafay macnahooda qaybna way rumeeyeen, qaybna way diideen, iyaga dhexdooda iskhilaafay oo isradiyey. Laysat alnasaara calaa shay, laysat alyahuuda calaa shay, waan soo marnay, dhowr lagu fasiri karaa. Dalika arrinkaas in la cadaabaa biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay inuu weeye, sababku waxaa weeye ana Allaha Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabku soo dejiyey. Nazala hadda kor waa soo marnay. Nazala iyo anzala ku duwan. Nazala iyo anzala waxay dhahaa culimadu nazala iyo iyar buu soo dejiyey, nazala iyo iyar baa loo soo dejiyey Qur-aanka, anzalana hal mar baa loo soo dejiyey. Saasay dhihi jireen. Qur-aanka si hal mar loo soo dejiyey meesha dhow baa la keenay, samada dhow baa la keenay habeen Laylatulqadri, isagoo duuduubo Qur-aanka dhan. Anzalana waa maxay? Kolba in baa la soo dejiyey oo waxaan jeedaa anzala hal mar baa la soo dejiyey, hal mar baa la keenay samadan, anzala hal baa la keenay. Nazalana waa yaryar baa loo soo dejiyo, 10 sano nabigu Maka joogay iyo 13 uu Madiine joogay, waxay ku socday. Nazala way marka yar yar. Nazala waa soo dejiyey kitaabkii, alkitaaba, kitaabkii bilxaqi buu ku soo dejiyey. Fakafaruu bihi, waa ku gaaloobeen. Saas loo qadarta culimadu. Fakafaruu bihi, kitaabkii bay ku gaaloobeenoo ay qaadan waayeen, saasa loo cadaabay. Waina aladiina wixii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, kitaabka isku khilaafay, ee qaarna rumeeyey qaarna diiday, ama iyagu isradiyey oo laysat ilyahuudu calaa shay walaysa nasaara calaa shay aan soo marnay ah, laba lagu fasiri karaaye, lafii shiqaaqin, lafii khilaafin wa munaasacatin, khilaaf iyo garab mar bay ku sugan yihiin iyo dood, baciidin can ilxaqi, oo weliba xaqa ka fog. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.